أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan waxaan aad iyo aada ugu tacsiyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows calaana Allaha geeyo madaxweynihii Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan, madaxweynaheedii Iiraan iyo intii la dhimatay oo saraakiil ahayd oo la socotay diyaaraddu la burburtay. Waxaan leeyahay raximahullaahu raxmatan waasaca. Salaantaas anoo ku diraya muslim ahaan, qof muslimada, gabar qof muslimada anoo ah oo muslimka xubin muslima anoo ah oo muslimiinta ka tirsan ayaan waxaan leeyahay Ilaah u naxariiso, Ilaahu qabrigooda u waaseeyo, Ilaahayow kitaabkooda midigta uga dhiib, Ilaahu naxariista janno sii. Waa walaalahaya muslim ah, waa walaalahaya muslim ah. Dadka qaarkood oo sheegaya waxyaabaha qaarkood oo kanay ahaayeen kaasay yihiin iyo waxaas waa hoos marka loo soo daadego. Waxaan maalin fiiriyey aeroboor anoo jooga meel aeroboor ah ayaan waxaan rabay wadamada Carabta mid ka mid ah, saa wax kale oo Islamic ugu qoran tahay male meeshooda. Republic Islam of Iran ah ugu qoran, Republic Islamic of Iran baa ugu qoran diyaaradooda. Waxaa kaloo Carab ah uguma qoro Islamic, kumaba dhacaan inay ku qortaan kelmadda, kuma dhacaan inay ku qortaan, awood uma laha inay ku qortaan, ma u laha awood. Laakiin iyagu way ku qorteen, islaamnimadooday ku adag yihiin. Waa niman waxna gala waxna guda oo maaragtay wax iska celin kara Iiraan. Saa la'aligeed baa shaydaan oo dhan cunaqabatayn ugu sameeya, shaydaanka shaydaanada ugu weyn iyo shayaadiinta kaloo kale hoos yaacaya oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, maalintaa ma ay dhaafeen dadkaasi, waana walaalahaya muslimiina. Hoos waxaa loo daadegayo iyo Sunni iyo Shiica iyo waa wax kale, laakiin muslimku waa inay seefta dhinac u wada qaadaan sida masiibooyinka kaleba iyagoo intaasoo firqadood ay seefta dhinac ugu wada qaadaan. Yaan laydinka dhaadhicin walaalaheen maha, waa walaalaheen muslimiina oo weliba muslimnimadooda ku adag. Iiraan muslimnimadooday ku adag yihiin oo ku adag yihiin oo ayan dhinacna uga baydhayn sida nimankan maryaha jiidaya, rabbana yahdiikuna, oo maaragtay madaxana ku dubta waxa madow waagi hore ku xiran jiray, hadda iska badaayo kuma xirtaane, wixii madoobaa iska dhige, maskantii bay sitaane, maskanta cad iyo maskanaha gudguduudka la sita ee jiidaya cambuurka weyn. Nimankaas madaxda u talisa wadamadaas dadka islaamka ah meesha dhinaca kale ay kaga jiraan iyagu inay intii xun u sujuudaan, Iiraaniyiinta u sujuudi mayaan, dadkooda hogaamiyaashoodana u sujuudi mayaan. Ilaah bay u sujuudeen, Ilaah bay u sujuudeen, waana muslim. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu Jannatul Firdows alcalaa geeyo uuna naxariisto. Muslim waa iyo muslim, kelmaddaas ayaanu soo wada hoosgelin. Muslimiin baanu nahay, walaalo muslimiin aanu nahay. Marka waa akhi muslim weeye, kulligaya muslimiin baanu wada nahay, laakiin madaxda islaamka madaxdii baa kala ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna aamiinta igu daraa. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.